Shirweynaha 23 ee caafimaadka ee heer qaran ee dalka Itoobiya ayaa saaka ka furmay caasimada deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Munaasabadda furitaanka shirweynaha caafimaadka ee heer qaran waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida Ibraahim Faarax Cusmaan, mas'uuliyiinta wasaaradda caafimaadka dalka Itoobiya, kuwa deegaanada, hay'adaha deeq-bixiyaasha iyo sidoo kale bahwadaagta caafimaadka iyo marti sharaf kale. Shirkan oo heer dal ah ayaa lagu qiimeynaya waxqabadkii caafimaadka ee sanadkii lasoo dhaafay ee 2013, iyadoona lagu kala qaadanayo jihooyinka mustaqbalka ee lagu dardargelinayo arrimaha caafimaadka dalka Itoobiya. Madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida Ibraahim Cusmaan Faarax oo korintii furitaanka shirka ka hadlay ayaa tilmaamay in dowladdu xoogga saartay fidinta adeegyada kala duwan ee caafimaadka sanadkii lasoo dhaafay. Wasiirka wasaaradda caafimaadka dalka Itoobiya Dr. Lia Tadesse waxay sheegtay inkastoo sanadkii dhammaaday ee 2013 lala kulmay xaalado adag oo ka mid yihiin dhibaatada caafimaadka safarka COVID-19, haddana dowladdu xoogga saartay kor u qaadidda tayada fidinta adeegyada kala duwan ee caafimaadka. Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka caafimaadka deegaanka Soomaalida Sharmaaka Shariif Bulle.
Si habsami leh inoogu qabsoomay shirweynihii 23aad ee caafimaadka, kaas oo uu si habsami leh u furay madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Mudane Ibraahim Cusmaan. Shirkan oo sanadkiiba mar la qabta ayaa wuxuu noqonayaa kii ugu horreeya lagu qabto deegaankeenna. Shirkan inta badan ulajeedadiisu waxaa weeye waxay sektarka caafimaadka ay milicsadaan waxyaabihii wanaagsanaa ee lasoo qabtay sanadadii lasoo dhaafay. Waxaa kaloo oo sidoo kale laga arrinsadaa jihada mustaqbalka uu u socdo ee sektarka caafimaadka, waxyaabihii la oran karay ee guulo waaweyn baa laga soo hooyey. Sidoo kale waxyaabihii uu sektarka ka gaabiyey ee u baahan in mar kale ee culayska la saara. Waxaa sidoo kale lagu kala qaataa qorshaha sanadka xiga ee shirweynuhu markuu dhaca, qorshaha sanadka xiga lagu kala qaataa. Sidaas la mid ah waxay deegaanada lagu qabanayo shirka soo bandhigaan goobihii ay isleeyihiin waxyaabo wanaagsan baad ka qabateen. Meelo badan, goobo badan bay soo mareen oo ay ka mid tahay degmada Obare, degmada Goljanne iyo magaalada Jigjiga dhexdeeda, gaar ahaan referral hospitalka, oo goobo badan oo deegaan ahaan aan ku faani karna ee ay soo booqdeen. Waxay aad u bogaadiyeen horumarka laga sameeyey sektarka caafimaadka ee deegaanka Soomaalida. Sidoo kale waxaa lagu lafaguray caqabada guud ee cudurkan coronaviruska uu ku haya guud ahaan bulshada, gaar ahaan sektarka caafimaadka, iyo habsami u bixitaankii adeegyadii caafimaadka ahaa ee ay bulshadu tabayeen.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.